Annaguna dee heshiis baa nagala dhexeeya haddaan ree Awdal nahay. Soo gartay soo ma aha? Kolkaa waxaa ujeeda ciyaal badan oo
Munaasabadii 1da Luuliyo oo xalayto magaalada Boorama laga xusay. Reer Boorama maalmaha dhan waxay ku hanjabayeen qaarkood inay calanka Soomaaliya ta qaataan haweenkaasi inay xusi doonaan. Haddaba xalayto Boorama 1da Luuliyo waa lagu xusay.
Magacayga waa Somaliland, waa gobol ka tirsan
Laakiin kulligiin hal mid ha iloobina inay Somaliland gobol.
Himilo waa ka go'adheh, haddii kaa yeelaan waa kaase. Somaliland waa gobol ka mida Soomaaliya.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaligaa, soo dhawaada. Ugu horreynba si 400,000 ugaan la socod, subscribe, sidoo kale muuqaalka la garay, commentigana qof kasta fikirkiisa waa u xur. Sidaa muuqaalka sare kusoo aragteen, muuqaalka waxaan ku eegi doonaa maadaama xalayto ay ku beegneed 1da Luuliyo, maxay saameyn ah ee nooga tegi doontaa ama maxay saameyn ay xalay ay dhalisay. Laba saameyn weyn aan soo qaadan doonaa. Saameynta koowaad waa xalayto shacab reer Boorama ah qaarkood oo 1da Luuliya oo xusay. Dadkaas waxaa ka mid ah wiilkan oo reer Boorama ah oo ka tirsanaa dadkii kooda 26-ka Juun ah dhehe xusaya, isagoo calanka Soomaaliya wato ayaa haddana mar kaleeto xalayto wuxuu sii qabtay 1da Luuliyo, isagoo dhahay Boorama waxaa rabnaa ka samey karnaa.
Abto gacaliye, waxaa soo gaadhnay 26-ka Juun, adoo hal cisho amba 2 cisho nooga harsan tahay. Waxaan arkayay maamul goboleedkii Somaliland ahaa oo leh 26-ka Juun annagaa leh. War abtoo gacaliye, 26-ka Juun xilibaad yeelateen. Anigaa taafaag waay, reexamar bay ku jabsadeen 26-ka Juun annagaa leh oo looma dabaaldegi karo. War 26-ka Juun ninkii taariikhda yaqaan waxa ahayd maalinkii Hargeysa Burco Ingiriiska xorriyadda looga soo qaaday. Ilaan Dhulbahantena col bay ahaayeen Ingiriis, annaguna dee heshiis baa nagala dhexeeya haddaan ree Awdal nahay. Soo gartay soo ma aha? Kolkaa waxaa ujeeda ciyaal badan oo 26-ka Juun annagaa le, annagaa le adahayay. War abtoo gacli, wax 26 Juun aleedii ma jirtee. 26-ka Juun waa maalinkii awowgii la xoreeyey. Kolkaa walaaleel, waxba Soomaaliya ku odhanin annagaa le. 26-ka Juun raggii soo qaaday annagay ahaayeen, raggii mataqaanaa awowyaaliheen xoreeyey. Kolkaa walaalow, 26-ka Juun Soomaaliya oo dhan baan ku leenahay ku baashaala, maadaama walaalaheena muslimkaa xorriyadda Ingiriis looga soo qaaday oo anagu raggi uga soo qaadananahay. Walaalow, noo baashaala 26-ka Juun. Abtoo gacali, ma sheegan karo maamul goboleed yaroo deriska iyaga haddana Awdal State nahay raggii xorriyadda.
Horta reer Boorama Somaliland ma aqaan waxaa ka dhexay dab aa ka dhexay maalmahan dambe, taasi oo sabab weyd xalayto inay xusaan 1da Luuliyo. Sidoo kaleeto TikTok waxay soo dhigayaan dadkan reer mataqaanaa Boorama calankooda Awdal State iyo hees Soomaali ah.
Iraad baxay arkaya, sahankii guushan arkaya, midnima sara looga kacay.
Muuqaalada waa muuqaalo AI lagu sameeyey waayo. Gadaal waxaa ka riixayo oo taageersan Nimcaan oo mar walba dhaho Awdal aan sameysano, Somaliland ka go'no. Xalay tan ugu dambeyn 1da Luuliya laga xusay. Saameynta kaleeto iyo hadalheynta kale waxay tahay adin soo qaadan doona muuqaalada xalayto 1da Luuliya Muqdisho, dhalinyaradii reer Muqdisho ayaga dhan waxay meeg u qaateen Somaliland. Yani anigo xataa weriye ah, muuqaalada lama ficno wallaahi. Dad badan oo reer Muqdisho xalayto waraysiyaa lala qaaday. Somaliland waxay ka aaminsantahay gobol ka aaminsana Somaliland gobol waa kuwaana waa daawo doonaa. Marka warbaahin dhan in mataqaan dad ay weydiiso Somaliland waxaa ka aaminsantahay, yani ma ficno. Wariyaasha ilmaha yar waxa weydiinayo ilama ficnaanin. Markii hadal idinku daalinay, xalayto qaabkee loo dhigay 1da Luuliya Boorama lagu qabtay la daawada, iyo shacabka reer Boorama oo leh Awdal State dhisanaynaa, iyo reer Muqdisho oo xalayto 1da Luuliya munaasabadii si xun u garbaashay Somaliland ayagoo waxbaan u reeban. Markaa dhamaystiin muuqaaladan daawada, qaybta kumatiga wax kale leedin la wadaag.
Magacayga waa Somaliland, waa gobol ka tirsan.
Laakiin kulligiin hal mid ha iloobina inay Somaliland gobol.
Magacayga waa Somaliland, waa gobol ka tirsan Somaliland, waa gobol ka tirsan. Abo, magacii Somaliland waa Xayaat Market ka tirsan waaye.
Magacaagaa saase?
Haa, Somaliland waaye, Xayaat Market ay ka tirsan tahay. Somaliland aa liidhahaa.
Way dareenkaa ka waran, adiga yaa tahay? Soomaali maa tahay adiga?
Ana Abu xag Abu ana Soomaaliya.
Soomaali.
Somaliland is part of Somalia. Somaliland.
Horta aad ugu faraxsanahay dhammaan Soomaaliweyn meel kastoo joogta, hambalyo. Laakiin kulligiin hal mid ha iloobina inay Somaliland gobol.
Halkan waxaa Doon xamaasadda ay keentay dareenka ay qaaday 1-da Luulyo, maadaama ay tahay, inkastoo xorriyadda maanta Soomaaliya ay qaateen ay tahay, aad iyo aad aan waan balyanaa.
Dabaaldegaaga keliya wuxuu ku eg yahay 1-da Luulyo iyo 26-ka Juun miya, mise mar kasta waa dabaaldegaa?
Maya, mar walba waa dabaaldegaan, mar walba waa dabaaldegaan. Qof oo qabiil lagu soo korin miya, yani qarna lagu soo koriyaan.
Waaya, 1-da Luulyo maxay tahay? Maxaa ka aaminsan tahay?
1-da Luulyo waxaa ka aaminsana maanta oo Soomaaliya xornimada ay qaaday.
Soomaaliya.
Haa, gobolladoo dhan maanta xornimada qaadayna ka aaminsanahay.
Waa gar.
Haa.
Waqooyi iyo koonfur?
Waqooyi iyo koonfur kulligood way ku jiraan.
Yaa xornimada hor qaatay?
Waqooyi.
Waqooyi.
Haa.
Xornimada hor qaadatay.
Haa.
Kadibna?
Koonfur.
Way midoobeen.
Haa, markaas way midoobeen.
Hadda waqooyiga way maqan yihiin, dal aan ahanay leeyihiin, Somaliland aan ahanay, ka waran?
Somaliland horta weeriyo tariyadaas inay ka baxdo waaye, wax wadda wax la aqoonsanayo ma leh.
Somaliland maxaa ka aaminsan tahay?
Somaliland waa gobol ka tirsan Kaawgoday, degmada Wadajir.
Somaliland maxaa waaye? Somaliland inay gobol tahay yaa ku sheegay? Caawa yaa ku meeshaan imaatay, dareenkaada inaad 1-da Luulyo dabaaldegtaa caawa?
Kuwii bilaabee dabka baxaya celinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhee boqortooyey waa baaba'ooda.
Waaya, 1-da Luulyo maxaa waa? 1-da Luulyo ma taqaanaa?
Waa maalintii calanka Soomaaliya. Aad iyo aad u faraxsanahay. Farxaddeeda lama soo koobi karo. Aad iyo aad u hambalyeynaa Soomaaliya dhammaan. Hambalyo, hambalyo.
Gobolada waqooyi ma taqaanaa waxa laga wado? Somaliland ma taqaanaa?
Yeah, waa aqaana Somaliland. Asxaabteed baa igu dir rabtaa, asxaabteed baa igu dir rabtaa.
Waa ka gaabsanay miya?
Waa taas, waa ka gaabsaday. Waa gaabsaday. Soomaaliya waa jeclahay, Soomaali waa jeclahay. I love you.
Maxaa ugu baaqaysaa Somaliland? Maxaa ugu baaqi lahayd?
Kuwii bareere wadkuna baajin ka baqan waayey waa baayadooda. Kuwii ka baydhee wadadka lexdee boqortooyey waa baaba'ooda. Kuwii bareere wadkuna baajin ka baqan waayey waa baayadooda. Kuwii ka baydhee wadadka lexdee boqortooyey waa baaba'ooda.
Somaliland waxaa leeyahay waa idin jecelnahay.
Himilo waa ka go'adheh, haddii kaa yeelaan waa kaase.
Marka waa waxaa leedahay
Somaliland waa gobol ka mida Soomaaliya, soo maa? Ma adaa maqnaysiiyey waqooyi?
Laakiin dal gooniyaa lee.
Waqooyi ma adaa maqnaysiiye? Iyagaa yiri, ma annagaa dhahnay? Iyagaa yiri, soo maaha? Iyaga hadda adiguba hadda dhehe aniga.
TV waxaa u joogtaa munaasabadda 1-da Luulyo lagu muujinayo markii xornimada ay qaateen gobollada koonfureed, waqooyina ay la midoobeen. Dareenkaaga ka waran halkaan maanta waxyaabaha ka dhici doona, bal naga sii war.
Dareenkayga lama soo koobi karo. Waxaan la dareen ahay dhallinyaradan Soomaaliyeed ee guryahooda ka soo bixisay wanaag iyo jacayl wadaninimo ay caawa diyaarku waa inay halkan ku soo bandhigaan shucuurtooda. Waxaa dareenkayga la mid yahay qof walba oo Soomaaliyeed oo awoodi kari waa inuu caawa halkan ku soo xaadiro ee guryahooda naga daawanaayo. Waxaan la dareen ahay qof walba oo Soomaaliyeed oo dalka dibaddiisa joogo, iyaguna awoodi kari waa inay caawa nala joogaan halka aan ku soo muujinayno shucuurteenna. Waxaan markhaati ka nahay inaan dhammaanteen diyaar u ahayn inaan wada xusno, hal goob ku wada xusno, laakiin waxa inoo diidaya waxay tahay inayna meeshaanna wada qaadin. Qof walba qalbigiisa ballaaran inuu nagu qabtaa wax weyn inoo ah.
Waayahay, sanadihii ama waqtigii dowladihii la soo dhaafay ee dowladda ka jirta Soomaaliya, bishaan oo kale ama bilihii xorriyadda waxaa la xusuustaa in bilooyin ka hor la diyaarin jiray. Tan in waqtigeeda laga soo daahiyo oo maxay ka dhigan tahay?
Oo sideeya?
Yacni waxaa la leeyahay bishaan dhexdeeda Ama bilihii ka horreeyaa la rabay in dabaaldeg la sameeyo, idinkan hadda aad dabaaldeg samaynaysaan. Arrintaas maxaa ka leedahay?
1da Luuliyo ma la soo dhaafay?
Waa la joogaa, laakiin waqti ka hor inaad dabaaldega bilowdaan oo ka shaqaysaan oo 3 bilood ka hor ama 2 bilood ka hor aad ka shaqaysaan samee.
No, inaan public ka dhignaa caawa ku soo aaday, laakiin shaqadu bilooyin, isbuucyo iyo maalmo iyo saacaday noo soo socotay. Laakiin inaan public ka dhigno oo aan goobta isugu nimaadno waa wax laga soo shaqeeyey oo markii ugu dambaysay lagu dhawaaqay isla maantay ahayd. Marka bulshaduna way ku baraarugsan tahay, dareenna way u haysaa inay halkaa yimaadaan. Marka qasab maaha in bulshadu aan maalmo dhan aan nidhaahno meel heblaayo imaada, meel heblaayo imaada. Intaanaa nagu filan iyo inta imaan doonto. Hadda gelin horaan joognaa, 4 saacadood dabaaldegii nooga dhiman.
Madaxweyne, waxaa la leeyahay maalmaha xorriyadda ama in calanka la muujiyo waxay ku eg tahay 2 maalin oo 1da Luulyo iyo 26-ka Juun. Arrintaas ka warran iyadana.
1da Luuli
Markii ku dabaaldegaan calanka way iska tuuraan.
Calan la tuura ma jiro.
Yani waa iska dhigaan.
Qofkii calanka tuuraa waaba dembiile, kaas waa la soo xiraaba, waa dembiile kaas, xarigoo mutaysan yahay. Laakiin calanka maalinka xuskiisa la joogo in la buunbuuniyo, la istaago ee la jeclaado waa wax waajib ah oo xaq loogu leeyahay. Calankanna hooskiisa harsannaa. Hadday noqoto in la sii jeclaado, lala sii joogana, qof walba iyo jooskiisay ku xidhan tahay. Laakiin mar walba waxaan xiisaynaynaa in calanka mar walba la jeclaado, dusha la saarto, kor loo haayo, ummadda Soomaaliyeedna lagu wacyigeliyo in calankan uu yahay calan Soomaaliyeed, mar walbana la jeclaado. Laakiin waxa aad soo waddan ku ogahay in calamada gobollada la xuso iyo waxyaabaha noocaasa, qof walba gurigiisa inuu hagaajisto, uu calanka u taaganna uu xustaa xaqu u leeyahay, xilliguu doonoo xusan karaa. Laakiin waxaa sax Kama weynaanin ee dadka meeshaan jooga oo dhan dhammaantood waa dadkii gobollada xusaaya.
Ka weynaadaa leeyahay calanka Soomaaliya.
Anaa uga horreeya gobol waa xusaa, kan qarankana waa xusaaya, waa fahmaysa sooma? Laakiin sax ma aha inaan maalinka qarannimada aan ka tagno, kan gobolka keliya aan dul taagnaano. Qarannimadeena waa xuseennaa, kan gobolkeenna waa xuseennaa.
1da Luulyo waxaa midowday gobolladii waqooyi iyo koonfur waa midoobeen. Hadda waqooyi waa maqan yihiin. Arrintaan maxay u dhimaysaa?
Ma adaa maqnaysiiyey waqooyi?
Laakiin dal gooniyaa leeyahay.
Waqooyi ma adaa maqnaysiiyey? Iyagaa yiri, ma annagaa dhahnay? Iyagaa yidhi, soo maaha?
Ka dhigantaa maxay u dhimaysaa?
Iyaga hadda adiguba hadda dhehe, aniga waa himilo waa ka go'a dheh, haddii kaa yeelaan waa kaase.
Marka waxaa leedahay
Somaliland waa gobol ka mida Soomaaliya, soo maha? Somaliland waa gobol ka mid ah Somaliland, waa gobol ka mid ah gobollada waqooyi iyo koonfur. Goorma midoobeen? 1da Luuliya, soo maaha? Caawa maxay ku dhaceen? 1da Luuliya ku dhaceen.
Soomaaliya waxaan leeyahay, idinkala garan maayo, guulaysta. Ma haysaa? Kama hadli kara anigu. Ilaahay isu keena leeyahay, Ilaahayna kala diro. Labadaasaa shaqale isku leh.
Somaliland waxay leeyihiin waddanaan nahnay.
Sax.
Aaminsantaada inay waddan yihiin?
Somaliland niyahow, aadaa u mahadsanta horta. Aadaan ugu farxsanay caawa inaan ka soo qayb galo munaasabadda 1da Luuliyo. 1da Luuliyo waxay ka dhigan tahay waa dareemi karnaa. Dee waana looga soo sheekeeyey, annaguna waxaan rabnaa inaan jiilka naga dambeeya uga sii sheekayno. 1da Luuliyo dee waa habeenkii Soomaaliya xorriyadda qaadatay, waa habeenkii Soomaaliya midowday. Balse wakhtiyada iyo saansaamaha muuqdaa uu meel dheera laga yimid, meel dheerna waa loo socdaa. Aadaan ugu farxsan inaan ka soo qayb galo.
Sanaa jirto markii la qaadanaya xornimada?
Wallaahi waxaan jiray hooyada yaabay horta ismaba qabinba xilligaa. Waa kaa. Laakiin sida hadda aan Soomaalidu u taallo iyo qabyaaladda iyo gobolaysiga iyo waxyaalaha dalkan ka jira, haddii looga sheekeeyo dadkii xorriyaddan ka soo shaqeeyey oo maanta aakhiro jira, wallaahi say noqonayaan anugu garan maayo. Laakiin waxaan leeyahay Soomaali ha midowdo, ha israacdo, meeshay doonto ha kala joogto.
Calanka Soomaaliyeed maanta waxaa ka weyn oo dadkii ay kala macnaa iskala weyn ama uga fiican calamada waxaa leeyahay qabiilada. Ka warran arrintaas?
Niyahow, calamada qabiilada waa arkay, calamo maamul goboleed waa arkay. Midii igu yaabka badneed, gabar Kenyaatiya oo qaybinayso calamaantii oo dhahaysa kan ree hebelaale, kana ree hebelaale, kana ree hebelaale aan arkay. Marka la yaabi maayo, lax meesha isdhigtay oo lagu gowracaa la yidhi, annagaa meesha isdhignay. Marka Ilaahay naga kaxeeyaan leedahay. Adaa umahadsantahay.
Maxaa laga baran karaa marka?
Waxaa laga baran karaa wixii annagu aan isku samaynay inay yihiina la baranaa.
1da Luuli waxay muujinaysaa in gobollada waqooyi iyo koonfur ee xornimada hal mar
Hadda adigu caawa hadda adigu ma haysaa labadii?
Ka waran?
Ma haysaa?
Xaggee jiraan?
Kama hadli kara anigu. Ilaahay isu keena leeyahay, Ilaahayna kala diro. Labadaasaa shaqale isku leh.
Somaliland waxay leeyihiin waddanaan nahnay. Ka waran?
Sax.
Aaminsantaada inay waddan yihiin?
Somaliland hadda waxay haysataan, wax ma ugu dari karaa? Wax ma ugu dari karaa horta?
Adiga?
Haa, waa maya, waxba kuma dari karo, waxna kama dhibi karo. Marka Soomaaliya waxaan leeyahay, idinkala garan maayo, guulaysta. Waa ka adaa mahadsan.
Anigu waxaan rabaa maanta ree Awdal inaan la hadlo. Ree Awdalow, Sanadkii hore 2024-kii waa inila hadlay, laakiin hadalkayga dheg jalaq waa u siin weydeen. Waxaan filayaa ood dhammaantiin u soo wada baxdeen oo indhahan war ree Awdalow ka jooga, war reerkan inima rabo, rag iyo dumarkiina aad u wada cararayseen, aad u wada niikinayseen, aad sacbada u tumayseen, laba ilma adeero oona adigu ku jirin oo adiguna ku matelin ay cidna ku matelin baad u raxlaynayseen. Isbeddel baan raadinaynaa baad dhahayseen. Laba ilma adeerana wa meesha way joogeen ood kala jeclaanayseen, midna aad dirayseen, midna aad dhahayseen maxay ahayday inaguna wanaajinayaa. Labadaas horta waa laba ilma adeera, xukunkana iyagunbaa isku wareejinaya. Adigoo haddaba mid baa kuu soo hadhay reen gaadha dantaada maalinka lagaa dhammaystana futada lagaa laaga. Haye, sababtoo ah maanta shalay toole waxaa dhacay in saamiyax la qaybiyey. Maxaad hadda la soo wada ooyeysin? Maxaad kulligiin maanta la wada ooyeysin? Maalinka inila hadlaynayna dhahan waa ree Awdalo, laba waa laba ilmaadeere ka jooga, soomaadu cararayn. Maanta sababtaad u ooyeysiin maxaad tihin? Sababtaad la ooyeysiin aad leedihiin ree Awdal haddaan nahay waana naxagraday. War adeero, cidna xagratay ma jirtay. Innigaa god madow gacanta u galay, innigaa hog madow ku dhacay, innigaa iskugu tala galay inaad reer kula mid ah inaad u kala sacab oodna midna jeclaatin midna dishiin. Reer Awdalo waa innigan inaga hayaa. Maxaad maanta loo ooyayaa? Saami saami maxaad la dhahaysiin? War ninka raggi waa tashadaa, hadduu tashana waa loo taliyaa. De waa laguu talinayaa maanta, adaa tashan waayeydii. Haye, maxaad la ooyeysiin maanta mikrofoonada gobolka wada la marinaysiin? Ta inigaa tashan waaye. Haye, imisaanu lahayn sanadkii hore aanu lahayn war ree Awdalow ka jooga arrinkani, ninkani ninkii hore ma dhaamo. War deegaankiina iyo mataqaanaa dhulkiina inagu u madax bannaanaada, waxaad leedihiin samaysta, inagu ku faana dhulkiina iyo deegaanka aad leedihiin, inagu mashaariic ka hilgashada, maamul samaysta, madax bannaani samaysta, aad inagu aad leedihiin ku fahantiin maanta. Balse laakiin haye, jabkan ka jooga idhahaynay oo inigila talinaynay oo idhahayn war ree Awdalow ka jooga, war meel xun baad ku socotiin. Haye, maanta maad aragteen? Ninka waxaa la yidhi waxa soo socon arag, waxa hadda jooga ma garto. Anigu horeaanu nii sheegnay ragga reeshaas ishaanu la soconnaa, ishaanu ku dhufannay, waxay yihiinna waanu ognahay, dantiina iyo dantooda inaga dhex arkayaan. Waan inii sacbatuma aqoontii baa tiin baan leeyahay gobolkii aqoonta. Ka adiga kuma talana Hargeyso maalinkuu tagana ma hadli karo, kulligood fiidiyool baa laga wada hayaa, mid hadli karina ma jiro. Aamusaa la leeyahay waraada shub. Haye, waa bis, waa biyad, waa bisid biyo ku dhex dhacday wey. Kulligood saasay isku wada gamaan, kulligood madaxays hoos u fiiriyaan. War doqonnimada intaad iska daysiin, microphone iyo magaalada hala dhex wareeginay, saami saami hala haynay, horda tashada, war tashadani oo danihii.
Axmed Gurey sifigiisa Soomaalna madabado mana baqo, waan ku dabargoyn guurguura ama orod wadka Gikadasho doon kordhankaaja gesiyali Awdale kamadooska guuxooda ma maqlaysa dhulgariirka gumacooda waad u dhimantaa waa baran meydkaada in la gubataa waa baran garab Cali baa ku keenay gacan
Axmed Gurey.